Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha Disembar sanadka 2024. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxa aynu diradda ku saari doonaa wararka gudaha ku saabsan, gaar ahaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda Jubbaland, dagaaladii dhacay iyo weliba sidoo kale ciidan ka tirsan federaalka oo la sheegayo in nolol iyo geeri lagu la'yahay. Argixisadu miyay u gacan galeen? Dowladda Kenya falcelinta ay samaysay, ciidankii isku dhiibay Kenya oo lagu murunsan yahay, Jubbaland oo dalbanaysa in dhankeeda la keeno, dowladda federaalka oo doonaysa inay diyaarada u dirto, xafiisyada dowladda dhexe waxaa ka dhex jira. Waxaan rabaa barnaamijka in qaybtan aynu ku falanqeyno haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Maadaama dalkeenii ay xiisad ka jirto, waxaan rabaa in xiisadaha inta ay jiraan ama xaaladahan inta ay jiraan aan barnaamijyo gaara idinkaga soo sameeyo. Sidoo kalena barnaamijyadeenii caadiga ahaa ee aad inooga barateen waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, oo barnaamijkan kuwa xiga ayay noqon doonaan barnaamijyadii caalamka. Soo dhawaada, nagu soo biir, muuqaalka sheergaray, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada Jubbaland ayaa isku fidiyey guud ahaan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose iyo deegaanada kale ee halkaasi ku dhow dhow, waxaana ay si buuxda ula wareegeen dhammaan xarumihii ay ka baxeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ama dagaalka looga saaray shalayto. Waxaana jira kulamo kala duwan oo Muqdisho iyo Kismaayo ka kala socda. Muqdisho dhanka wasaaradda gaashaandhigga waxaa la leeyahay kulamo aan kala kac lahayn ayaa ka socda, waxaana la isku turtuurayaa mas-uuliyadda wixii shalay ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose iyo fadeexaddii ku habsatay ciidankii qaranka oo lagu jebiyey dagaalkii Raaskambooni, sidoo kalena ay isugu dhiibeen dhanka iyo weliba dowladda Kenya. Kismaayona waxaa la leeyahay kulamo ayaa ka socda madaxtooyada, waxaana kulamadaas u dhexeeya hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo sidoo kale saraakiishiisa ciidamada, waxaana laga shirayaa markan weerar kale oo lagu qaado dhanka dowladda federaalka, gaar ahaan ciidankeeda ku sugan gobolka Gedo, lagana saaro deegaanada ay halkaasi joogaan. Inkastoo khubarada dhanka amniga iyo falanqeeyaashu ay sheegayaan in sidii Raaskambooni oo kale aanay hawsha u sahlaneyn, sababa la xiriira in dadka deegaanka waa Gedo ay qaarkood taageero weyn u muujinayaan ciidanka dowladda dhexe, sidaas darteedna Axmed aanu ku degdegi karin in weerar halkaasi uu ka dhaco. Hase ahaatee waxaa laleeyahay waxaa jira qorshe Jubbaland ay ku doonayso inay ku kaashato ciidamada Etoobiya ee halkaasi ku sugan, islamarkaana lagu weeraro ciidanka dowladda federaalka. Taasi haddii ay dhacdo, dagaalkii Jubbaland iyo dowladda federaalka weji kale ayuu yeelan doonaa. Sidoo kalena waxaa laleeyahay markan suuragal ma aha in Etoobiya ciidankeedu ay ka dhex dagaalamaan gudaha Soomaaliya lana dagaalamaan ciidanka dowladda federaalka, sababa la xiriira wixii ka dhacay Ankara iyo heshiisyadii socday. Geesta kale, saraakiisha sarsare ee xoogga dalka ee ku sugan Muqdisho qaarkood waxa ay inoo sheegeen in dowladdu ay isku maqan tahay, waxaa dhacay xeelad dagaal ay tahay, islamarkaana saacadaha soo aadan laga hadli doono oo dowladdu bayaan rasmi ay kasoo saari doonto marka laga tago cambaareyntii warbaahinta dowladdu ay marisay iyo wixii la midka ah. Dowladdu waxa ay sheegtay in waxay la dagaalamay ciidankeedu keliya aanay ahayn ciidankii Jubbaland, oo sidoo kalena garab ay ka heleen argagixisada Al-Shabaab, siday hadalka u dhigeen. Laakiin warkaasi ma aha mid la hubo, islamarkaana cadeenna looma hayo, laakiin dowladdu ayaa sidaasi sheegtay. Sidoo kalena wararka yaab kale ee la helayo waxa ay yihiin ciidankii dowladda dhexe ee isku dhiibay kuwa Kenya gorgortan ayaa ku dul socda. Iyagu waaba isdhiibeen, laakiin dowladda federaalka waxay doonaysaa ciidankan in la geeyo dhul leh garoon diyaaradeed, isla markaana diyaarad loo diro, halkaasna laga soo daabulo. Halka Axmed Madoobe oo la hadlayna saraakiisha Kenyana uu dalbaday in dhammaan ciidamadii isku dhiibay iyo hubkoodaba Jubbaland lagu soo wareejiyo oo magaalada Kismaayo la keeno. Kenya ayaa amakaagsan, waxay la yaaban tahay bal hadalka ay yeeli doonto ama cidda ay war ka maqli doonto, sababta ay tahay Jubbaland xiriir wanaagsan ayaa kala dhexeeya Kenya, maamul si muddo ay taageerayeen oo xitaa in Axmed Madoobe Kismaayo uu yimaado iyaga ayaa sabab u ahaa, oo yacni iyaga ayaa taageero weyn soo siiyey. Dowladda federaalkana warkeeda ma diidi karaanoo yacni waa dowladdii dhammeed. Haddii ay diidaanna Kenya meeshaasi culaysyo kale iyo cadaadis kale oo diblomaasiyadeed ay isku bedeli doontaa. Qodobka saddexaad oo Kenya gacanta ku haya ama celinaya waxa uu yahay xeerarka caalamiga ee maxaabiista.
Tusaale, haddii qof isa soo dhiibo oo uu ka soo cararo colaad ama meel uu dagaal kula jiray, gacan saddexaadna uu u tago, gacantaasi saddexaad waxaa waajib ka saaran yahay in qofkaasi ay magangelyo siiso, in qofkaasi sidoo kalena meeshiisii saxda ahayd ay u dirto, yacni Muqdisho loo diro. Haddii Kenya ay sameyso inay ciidamadii dowladda federaalka ahayd ay u dirto dhanka Kismaayo oo ay u gacangeliso Jubbaland, waxay ka dhigan tahay in iyaduna ay si toosa dagaalka ugu jirtay, islamarkaana ciidanka federaalku qayb ka mida Jubbaland un ay isku dhiibeen. Sidaas darteed marka haddii ciidamadaasi wax la gaarsiiyo, Jubbaland ay gaarsiiso, Kenya xisaab adag ayaa caalamiyan u taalay. Marka laga soo tago midda kale gobolka, xisaab caalami ayaa u taalay, sababtay tahay dad ayaa inta qabatay ayay meesha kasoo cararayeen geysay, taasina ma samayn karto. Laakiin gorgortan xoogan ayaa socda. Kenya mararka qaar waxaa la leeyahay ballanqaadi lacageeda waaweyn ayay helaysaa, Jubbaland ayaa le lacag intaas leeg ayaan bixinaynaa iyo howlo kale, halka dowladda federaalkana ay leedahay Kenya waa mahadsantihiine, bal ciidankeena na siiya. Oo ma aragtay weligeed ayay dalalku iscaawin jireen oo xiriir wanaagsanna waa uu ka dhexeeya. Laakiin sida loo badinayo ciidamadaasi Muqdisho ayaa dib loogu celin doonaa. Warbaahinta Jubbaland ilaa maanta waxaa lagu qorayay in gacanta lagu dhigay saraakiil sarsare oo taliyii hogaaminaya Ciraaqi uu ka mid yahay. Inkastoo Ciraaqi isagana cod laga soo duubay lagu baahiyay baraha bulshada uu sheegayo in isagu nabad qabo oo ka mid yahay dadkii dhanka Kenya galay. Waxaan oo dhan daawadayaal wax kale ayaa kasii daran oo halis kale oo weyn ah. Boqolaal ka mid a dhalinyaradii ciidanka ahaa ee Muqdisho laga qaaday ee Raaskambooni ku sugnaa, Kenyana aanan tegin, Jubbalandna aysan gacanta ku dhigin ayaa la laayahay nolol iyo geeri. Ma argagixisadii ayay u galeen oo qabsaday? Yacni taas ayaa ilaa hadda welwalka ugu weyn ah. Taasina waxay muujinaysaa mas-uuliyad darrada ay ku dhaqaaqeen dowladda iyo Jubbalandba, sababta ay tahay askar Soomaaliyeed oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ah qarankii difaacayay ayaa madaxa la isku geliyey, waa ay dagaalameen, cadowgii ayaa ka faa'iidaystay, cadowga kii gudaha iyo kii dibadda. Argagixisadu haddii ay gacanta ku dhigaan dhalinyaradaasi dhammaantood horta ma dhaafi doonaan oo waa ay dili doonaan, hubkoodana waa ay qaadan doonaan. Haddii si kale ay ku badbaadaan oo yacni ay soo hadlaan oo la ogaado meel ay ku sugan yihiinna, waa suuragal in gurmad markaasi loo sameeyo, ama Jubbaland ba ha u sameyso oo halkaasi ha kasoo wado, amaba dowladda federaalka qaab kale arrintaasi ha ku xaliso. Laakiin wixii dhacay Raaskambooni, wixii ka dhacay waxay ahaayeen kor iyo hoos, ama Jubbaland ha ahaato amaba ha ahaato dowladda federaalka, qalad aada u weyn oo qarankii Soomaaliyeed laga galay oo isla xisaabtanna mudan. Inkastoo madaxda federaalku ay madaxa dhulka ka ceshanayaan, iyaga ayaana mas-uulka ah waxa dhacay oo dalabkaasi gudbiyo ciidamadii qaadaye ay leeyihiin ama Shabaaba lasoo adeegsaday amaba ay leeyihiin annaga dagaal ma geli rabin. In diyaarad lagu daabulo ciidamo la diyaariyo, la qalabeeyo oo weliba la dhaho Kismaayo 7 cisho lagu qabanaya, oo madaxweynihii qaranka uu sidaasi ku yidhahdo beesha caalamka, haddee taasi waxay ahayd wax ma aragtay ciidamadu loogu talagalay in lagu baabi'iyo. Horey ciidamadii qaranka waxaa loogu dhameeyey furimihii dagaalka looga soo baxay meelo ka mid ah Galmudug iyo Hirshabeelle oo ciidamo badan ay ku dhinteen. Haddana meeshan ayaa la keenay oo ciidankii dhexdooda ayaa la isku jebiyey. Sidaas darteed marka khubaradu waxay leeyihiin isla xisaabtan la-aanta taagan waxay keeni doontaa in dalka halis kale uu sii galo. Tanina wixii dhacay ama Raaskambooni ka dhacay waa in ciqaabteeda ay u maraan rag culus, ama taliska xoogga dalka ha ahaado, ama wasiirka difaaca ha ahaado, ama ra-iisul wasaaraha qudhiisa ha ahaado, ama xitaa madaxweynaha ahaatee. Waa in horta isla xisaabtan yimaadaa, waa in uu horta mas-uul xilkiisa ku waayaa, maxkamadna loo soo taagaa wixii dhacay. Haddaba daawade, adigu maxay kula tahay? Ma isleedahay weli dowladdu ay kusii adkaysanaysaa oo mar kale waxay isku dayi doontaa in Jubbaland la weeraro, mise wixii dhacay casharo ayaa laga baran doonaa oo xeelado kale ayay adeegsan kartaa? Qaybta hoose komitiga ku reeb, muuqaalka sheergarey. Barnaamijka xigantaan ku kulmayna nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.